Soomaali waxay tiri: "God sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontid lama ogey." Waa maahmaayo Soomaaliyeed. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo qiimaha badan leh oo walaashiin Faado Beauty Salon, walaalayaal, soo dhawaada meel kasta ku joogtiin adduunka dacladiisa. In badan ayaan ku kala maqnayn hawada. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, waa idinka raaligelinaa. Waa walaashiinii oo dib usoo laabatay. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, Faadumo maanta waxay idiin wadaa wax kale ma ahan, qiso ayay idiin wadaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qisadaas oo kolley aniga aan jeclaystay inaan idinla soo wadaago oo aada iyo aada u caloolxumo badan. Marka qisadaas ka faa'iideysta adinkoo ku mahadsan, walaalahayga qaaliga ah oo qiimaha badan leh. Haddaad nagu cusub tihiin, soo dhawaada, welcome, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii aad hor noola joogtiin, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan like-ta iyo share-ta iyo comment-iga quruxda badan nala soo wadaaga, adinkoo ku mahadsan. Walaalayaal, qisada waxay tahay sidan ayay u dhacaysaa. Waxay ka dhacday qisada dalka Carabta, dalalka Carabta dal kamida ayay ka dhacday. Qisadan waa qiso aada iyo aad ani kulley caloosha ii xanuujisay. Maxay sheekh ayaan ka dhageystay oo soo jeediyey qisadaas, oo qiso dhab ah waaye, qiso aad u dhab ah waaye. Markaan dhageystay aada iyo aad ayay macnaha ii taabatay. Sidaas calaa aadligeed ayaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Marka qisadii waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jiri jiray gabar iyo wiil ayaa isguursadeen oo Carab ah. Markay isguursadeen gabadha iyo wiilkii, gurigay degeen. Maasha Allah, dad aada isku jecel oo aada iskugu macnaha aada iyo aada isku kalsoon ayay ahaayeen. Ilaahay amarkiisa, dad isjecel ama dad isku kalsoon wax soo dhex gala lama waayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii, maxay ahayd, isheeg, waxay noqotay uur. Uurkii markay noqotay wuu ku farxay. Gabadha Daarin ayaa la dhihi jiray, wiilkana Maxamed. Lamaanaha isqabo. Marka Ilaahay owlaad ayuu siiyey, gabadha uur ayay yeelatay. Ayaan kadib gabadhii markii uurkii soo weynaaday, xaamilo noqotay. Gabadhii wuxuu ku yiri wiilkii qaba, wuxuu ku yiri: "Walaalay macaaney, waxaan ku raadinayaa gabar shaqaale ah ayaan ku raadinayaa, maadaama aad noqotay xaamilo oo aada cuslaatay." Okay dhahday, way ka yeeshay. Adiga shaqaalihiiuu raadiyey, macnaha jaariyada iyagoo dhan shaqaalihii raadiyey. Shaqaalihii markuu raadiyey, waxaa loo keenay maamo waayeel ah. Maamadii waayeelka ahayd markii loo keenay, maamadii ciday u shaqaynaysay. Adiga maamada waxay aragtay dadkaas sida isku jecel yihiin, si macnaha oo gabadhaan wiilkan isugu qanacsan yihiin, siduu ugu roon yahay, siduu u xanaaneynayo, siduu macnaha u dhaqmaayaan, jaceylka iyo quruxda dhex taalo. Calaa kulli xaal, maamadii markay aragtay, maalintii dambe waxaa la yiri: "Maama, iska bax, waxaan aadaynaa maama Daarina aadaynaa, Daarin hooyadeeda aadaynaa, iska bax." Adiga alaabayaa la keenay, hadiyad, gaariga dhanaa lasoo buuxiyey. Maamadii wax kasta ayaa loo soo gaday. Gaarigii markii maamadii way fiirinaysaa waa yeelka ahayd. Adi maamo weyn oo ilaa waxaa waaye macnaha 70 jir ku dhadhow waaye, adigu qof weyn waaye. Marka way fiirisay, waxay istiri: "Waa wareeyey, war ninkan caadi ma ahan, wuxuu saan u sameynayo sodohdiisa miyaa? Wuxuu owl horaan waxaan la yaabanaa xaaskiisa." Qalbiga iskala hadashay. Calaa kulli xaal, waa soo laabatay. Markay ciddii soo laabteen ayaa loo wacayaa, la yiri: "Imaan, waa macnaha imaanay, guriga kusoo laabo." Sidii ku timid. Adiga muddo bil ah markay u shaqaynaysay ayay waxay tiri: "Maxamedow, waan aniga waxaan ahaa qof weyn, marka gabar aan dhalay oo yaraa jirto oo inan ah oo xoog le, macnaha waxaan jeclaystay inaan gabadhaas inku wareejiyo oo sidaan inkugu shaqaynayo iyo si kasii fiican inkugu shaqayso. Aniga maadaama aan qof weyn ahay oo aan macnaha aada u culusahay, haddana waan daalay. Marka waxaan rabaa inaan gabadhaas isku soo bedelo, ka waran?" "Dhib ma lahan, okay maama, soo noo keeno," ku yiri. Gabadha laftirkeeda diyaaraan u nahay, kori hoostii howl noo qabanayso waa rabnaa, adigana waa ku ognaa inaa qof weyn tahay, sorry. Marka gabadheeday keenta maalintii dambe. Gabadheeda markay keenta, maamada marka xoogaa waxay istiri mindhaa ma aqaan, adigaa hunguriyaa galay. Adii gabadhii keentay, gabadhi waxay tirnaayaa: "Ciddaan u shaqey, hooyo, ciddaan u shaqey, si fiicnaan badan ugu shaqey."
Soo dhaweey, hanaga hadlaynin, dadkan waa dad wanaagsan. Ninkan bal arag gabadhaas u jecel yahay, fiiri siduu u dhaqaalaysanayo, fiiri siduu u xanaanaysanayo. Calaa kulli xaal, adiga gabadhii digniino badanay soo siisay oo macnaha iyadoo waxna gooni ah u sheegaynin ayay xoogaa hordhaca soo siisay. Gabadhii way timid. Gabadhii markay timid, shaqadii sidii kusoo gashay. Gabadha marka gabadh aad u qurux badan ahayd oo midii oo Maxamed qabay Daarintii kasii qurux badan ayadana, maxay sheeg, lala yaabo quruxdeeda. Gabadhana waa gabar weli lama guursanin. Adiga rag waa iska taqaanaa iyo damaciisa. Gabadhan quruxda badan oo aan caadiga ahayn oo arkay, iyaduna waa gaadaysa, asna waa arkay. Adiga ishaa gable isku siiyey, indhaha la iskala hadli jiray, koraa la iska fiirsan jiray. Adiga maalintii dambe gabadhii ayaa fool qabatay kaleeto. Gabadhii markay fool qabatay, gabadhii waa la qaaday, isbitaala la geeyey. Gabadhii waa ay foolatay, caadi way u dhali weysay. Caadi markay u dhali weysay gabadhii ay foolatay, gabadhii operation ayay ku dhashay markii dambe. Marka qof operation ku dhalay, adiga maanta iyo beri hore lagama soo bixinayo, waa adiga dib baa loo dhigayay. Guriga kusoo noqdaa, adbuu gabadhii wuxuu ka qaadaa, guriga kusoo laabtaa. Macnaha xaaladii waa dareemi kartaa guriga iyo wuxuu udhexeeyey gabadha, maxay ahayd, sheeg, oo musha oo operationka gashay oo xaaskiisa ah. Bas ninkan iyo gabadhanba ilaa mar horaaba isha layskeliba, sheekada waaba la dhamaystaba. Dhagga xariifkan sheekadii markii la dhamaystay, gabadhii wuxuu yiri: "Yamtaada geli, hawshaada iska wado adiga, aniga adigana waxaan nahay nin iyo xaaskiisa." Waaye gurigu marka kor iyo hoos ayuu ahaa. Markii hawsha u dhammayso, naagtaanba kala warmaba ka haysaba, waa qof qalanoo sariirtaa la mugto, waaba ka faa'iidaysataba. Gurigii koray iska koray, ninkeedii hawsheedii iska qabsanaysa. Bas maalin maalmaha ka mid ah gabadhii saasay gabadhaan way shakisay. Markay gabadhaan ay meelaha dhadhow ugu wacdo, way ka weysaa, kor unbay kala hadashaa. Way shakisa gabadhii, waxay leedahay: "Gabadhaan maxay kor ka doontaa?" Markay tirahda: "Maxaad kor ka doontay?" Waxay leedahay: "Ninkaaga gurigiisa usoo hagaajinayay, dharka wasaqdahan macnaha kasoo bixinayay, dharkaan u kaawadeynayay, waxaasaan u qabanayay," ku maaweelinaysaa. Bas Ilaahay amarkiis, naagtaana ninkaana waaba ninay naag isqababo. Bal fiiri khiyaano meesha ay ka gaareen. Bas maalinta dambe waxay samaysay gabadha, bas adiga waryaana kugu daalinine, gabadhii waxay samaysay, way shakisay. Markay shakisay, dumar waa iska taqaanaa, waxay soo aaday kor, guriga koray soo aaday iyadoo xanuunsanayso oo macnaha operationka ku yaalo. Mase gurigiiba hadday timaadaba, maxaa ii dhiibata? Naagtiiba waxayba wadataaba dharka iyada ay, maxay ahayd, isheega, ay ninkeeda kula jiifanaysay oo ay gashanaysay, sariirtiisii oo ku jiiftaa. Qaraacan gabadh: "Maxaa dhacay? Maxay taa waxaa samaynaysid? Maxaa guriga ninkeyga kusoo geliyey? Maxay taa waxaa samaynaysid?" Ay ku tiri. Maxaa waxay tiri: "Isdeji, isdeji saaxiib, meeshaan waxaa waaye ninkan waa naga wada dhexeeya, ani adige naga wada dhexeeyaa." Calaa kulli xaal, gabadhii waxbay ma aqaan ku tuurtay. Labadii gabdhood waa isqabsadeen. Gabadhan marka waa dhaawac, maxay ahayd, isheeg, ma bogsanin, waa maalmay joogtaa. Gabadhii markay isqabsadeen, gabadhan gabadha way qabatay, ilaa way ka xoog badan tahay, waa qof qalan, waa qof umula, tanna waa qof weli ishaysato, maxay tahay, isheeg, aan meelna la-een. Waa ay qabatay, saljugle u tuurtay gabadhii. Saljugle marka u tuurtay gabadha, operationkii wuu cusbaay, waa uu furtay operationkii o dhanaa dilaacay, dhiiga oo dagoostay. Dhiig marka oo dagoostay, operationkii dilaacay. Gabadhii tii kaleeto ninkii teleefon u dirtay, waxay tiri: "War soo orod, naagtii, maxay tahay, isheeg, meeshaanay ku kufta, jaranjaradii ka dhacday halka iyadoo guriga soo koraysay." Adiga wuu imaaday, wuu arkay gabadhi waaba naf baxdaba, dhiiggaaba waaba dhiig baxdaba. Gabadhi way dhimatay. Gabadhi markay dhimatay, hooyadeedaa loo wacay. Waxaa la yiri: "Maxay ahayd, isheeg, gabadhaad way dhimatay, kaalay." Adi gabadhi bartii magaalada magaalo aan ahaynaa laga wacay. Adi gabadhi waa la duugay. Calaa kulli xaal, maamadii imaatay, waxay tiri: "Gabadheyda maxaa ku dhacay gabadhaada?" Waxaa la yiri: "Way kuftay, kadibna calooshaa furatay, kadibna saasay ku nafbaxday gabadhii." Waxay tiri: "Horta wiilka isiiya," dhahda. Wiilkeedii ay qaadatay. Waxay tiri: "Gabadhaanuna maxay ahayd?" Gabadhaana ahaa, gabadhaanu waxaa waaye waa xaaskaygii ku yiri. Maxaaskaaga ahaa? Waxay tiri: "Maanta haddii gabadhaydii maqluuqa ay ka qarsoon tahay wixii ku dhacay, Ilaah weyn oo waaxida ayayse ka qarsoonaynay," tiri. "Haddii gabadhaydii dhib ama dhibaato loo geystana, waa mid aan macnaha waxba laga faa'iideynin." Maamadii cunuga iska qaatay, waa iska tagtay. Maalin maalmaha ka mid ah Waxay samaysay gabadhii naagtii ninkii meeshii isku guursadeen, sida walba isqabeen, isku ilme iskugu dhaldhaleen. Lix caruura marka u dhashay, haddi waa lix. Maalinta warnikaan dalxiisan aadina oo isku nugnuga bas. Lixdii caruurta gaaray ku gurtaan, family ah iyo ayagii labadoodii. Dalxiisaa la aaday. Gaarigii wuxuu kala haadiyaan ku dhaha wadda highway oo saas u galgasha isaga dhan. Dukun daakunay ku noqdeen meeshii. Hal ruux oo kama badbaadin oo naagta ahayn. Naagtiyaa ka badbaaday, iyadana intaas qaarka dambe ee baraleys ka noqotay, ka burburtay ilaa dhabarka. Intoodii kaleetana meeshay ku dhinteen. God sirad ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn. Soomaaliya hore u tiri, annagu ma aanaan dhihin. Bas gabadhii sidaa lagu soo qaaday, intii kale way dhimatay, meydkoodii waa la aasay. Sidii gabadhii lagu soo qaaday, waxaa la geeyey isbitaal. Waxay noqotay baralays, gurigeediyaa lagu soo celiyey. Waxeedii sidii loogu daaweynaya, hantidii way ku dhammaatay. Adiga waryaana kugu daalin, hala iigu wacay tiri Daariin hooyadeed. Waa loo wacay Daariin hooyadeedoo wiil weyn haysataa timid. Waxay tiri bas marka Daariin hooyadeedaa loo wacay, way imaatay. Markay imaatay waxay tiri, "Maamo, iga raali noqo, wixii dhici lahaa way dhaceen, ninkaygii waan waaye, awlaadeydii waan waaye, aniga sidaan baanahay. Maalintii aad dhehaysa ma xasuusataa gabadhaydii haddii wixii lagu sameeyey maqluuqa ka qarsoon tahay, Allah subxaana watacaala ay ka qarsooneyn, gabadhaas anay gacanteeda sababsatay. Anigana waa kana, waxaan haya malahan, wixii idin haray adigii wiilkaada oo hanti ah, gurigii iyo maxay wixii idin haray waa idinkaas ahaa. Anigana naftaanba Ilaahay maxay isheeg ha iga qaadaba." Bas ayada meeshii ku silcday, way ku saxariirtay. Walaalkeed bisaa joogay. Meeshii qol yaro hoos ku yiilay ku dhimatay. Maalintii dambe ay ku urtay oo cid ka wareeda xataa la arag. Qurunkeediyaa xaafadaha laga soo raacay iyo dadka dariska soo raaceen, waa maxay wax meesha ka uraay? Marka god sirada qod haddaa qodan ha dheereen, dhibaatadaas ayay leedahay haddii aad qof aad macnaha aad u dhigto bahalkii maxay ahaatay isheeg aad shil u samaysa ama aad maalin haddaad dadka waxaa jira hadda iska dilaya dadka oon lahayn laguma oga. Ilaahayaa og xaqiiqada. Hadday makhluuq qarsoon tahay, kama qarsoona Ilaahay, wax walbana Ilaahayaa og. Marka qisadeena quruxda badneed halkaasaan kusoo gabagabeyn, oo caloolxumada badneed halkaasaan kusoo gabaynay. Walaalahay qaaliga ah, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.